Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa wax yar oo kooban inaan ka hadlo xanuun aan soo dhigay page-kayga, runtii dad badanna ay soo weydiiyeen inaan video ka qabto. Xanuunkaas oo ah niyadjabka. Waxaan ka hadlay in badan markaa niyadjabka ku dhaca umusha muxuu yahay. Dumar badan oo kale iyo dad aada u fara badan la soo xidhiiray umusha, xilliga umusha kadib waxaa dhaca ama niyadjab ama waxaa la dhahaa postpartum depression baa la dhahdaa. Xanuunkaasi waxa weeyaan hooyadu sida normally la yaqaano, halkii la dareemi lahaa inay ilmihii markay dhasho ay ku faraxdo, dadku wada faraxsan yihiin, marxaladdaa farxadda lagu jiro way ka duwan tahay ta hooyadu waxay gelaysaa murugo. Hooyadu waxay dareemaysaa hurdo la-aan, waxay dareemaysaa caajis, waxay dareemaysaa tamar la-aan, waxay dareemaysaa dadku inay nacayaan, waxay dareemaysaa buuq aada u fara badan, waxay dareemaysaa waqtiyada qaar keligeed inay tahay inay iska oydo habeenkii, waxay dareemaysaa daal aada u fara badan, waxaana ka lumaya xiisaha nolosha oo dhan. Waxay nacaysaa faamilkeeda, waxay nacaysaa sawjkeeda. Waxaasoo dhanba waxaa maskaxdeeda ku jiraya fikrado aada isku buuqsan, isku laaqsan. Waxay dareemaysaa inay nasiib xun tahay halkay ka farxi lahayd. Marxaladaas markaa waxa inta badan keena ama umusha ka hor hooyada xanuunka oo niyadjabkoo soo hayay, ama xilliyada dhalmada hormoneska jirka biniaadanka isbedelka ku imanaya, labaduba way keenaan. Mararka qaar baa waxaa keeni kara fitamino jirka ku yaraada. Marka waxaan bulshada noo sheegi lahaa ama aan rabi lahaa in lala socdo umusha kadib hooyada xaaladeeda. Inaguma wareysano, laakiin waa xanuun aada u fara badan. Percentageka hay-adda caafimaadka adduunku ay soo saartay postpartum depressionku, niyadjabka umusha kadib, inagu waxaan ku faraxsanahay ilmaha yar iyo familiga iyo waxan, laakiin iyada in la wareysto, khaasatan aabahoo kale inuu ka warhayo xilligaa umusha, waayo qofka ugu dhowey mar walba la joogana waa isaga. Familiga gabdhahoo kale inay ilmaha yar ka hayaan haddii hurdadu inta badan way ku yartahay, waxay u baahan tahay habeenkii cid saacido ilmaha yar ka haya. Waxay u baahan tahay kale hadday seexan weydo markaa in labada wiiga ugu horreeya waxaa la yidhahdaa baby blue baa la yidhahdaa, waa iska caadi oo haddii hurdo la-aan dhibkota, laakiin 2 wiig wixii ka dambeeyana in dhakhtar lala kulmiyo ama daweyn hurdo la siiyo, niyad ahaan loo dhiso, laga warhayo. Waxaan u sheegi lahaa markaa inay ka baxaanna waxyaabahan dadku ku mashquulsan yihiin, ama waa sixir ama waa loo dhiig rooran inagu, ama waxbay ku istaagtay qofku. Marka intaa laga daayo oo umushana laga warhayan odhan lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.